Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay u hoydeen degmada Qorulugud, iyadoo bulshada degmada ku dhaqanna ay ugu baaqeen inay qaataan kaadhadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Taageerayaal tiro badan ayaa iskugu soo baxay geed taariikhi ah oo degmada ku yaala, iyagoo cududooda xisbinimona muujiyey. Madax dhaqameed, odayaal iyo maamulka degmada, dhalinyaro iyo haween goobtaa ka hadlay ayaa caddeeyey inay Kulmiye taageersan yihiin, codkoodana ay la garab taagan yihiin.
Waxaa dawladdu qabatayna waa ognahay, qarsoomina mayso, waana lala qarin maayo. Shacabka meesha tuban ee ballanqaaday oo ballanqaad baa laydinka rabaaye, ballanqaadku waxuu qiimo leeyahay oo aa wax taraysaan markaa kaarka qaadataan.
Waxbaa dee la saamiyaa, xataa saaka calanku calankii Kulmiye ka qurux badan. Muuse Biixi Cabdi inuu soo baxayaabaan aaminsanahay.
Waxaa runtii xusid mudan in ay degmada caawa ay xalay u haydeen baa xusid mudan, taasoo laanu malaynaya in laydinku karaameeye, in idinka laydiin hoda reer Qorlugudow, in idinka ay idiin hodaan ay ku karaameeyeen.
Guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye Marwe Dalays Shire, Xildhibaan Saleebaan Cali Bukhaari, siyaasi Cabdikariin Xiniif iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac iyo wasiirka howlaha guud ee guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa goobtaa ka hadlay.
Deegaanadii aanu soo marray ee sida cajiibka ah u soo dhoweeyey guddoomiyaha xusbiga ee muujiyey daroonkoodii sax ahaa, dhammaantood waxaan u dilayaa hambalyo lama ilaawaana.
Nabadgelyo ayaynu ku gaadhnay inaynu maanta ku ololayno oo aynu ku codayno oo ciddaynu doonayno ku dooranno kaadhka elektarooniga ah ee lagaga codeeyo Maraykanka iyo Yurub. Nabadgelyaa keentay.
Saaxiibbada iyo Waddani tartan xalaala inaga dhexeeya, afxumana inagama dhexayso. Dalkana waynu wada leenahay, waynu ku tartamaynaa uun. Ololaha ku gelina dacaayadda Kulmiye, waxa ku gashaan dadka waxa u qabani doontaan haddaad kursiga ku guulaysataan u sheega. Maxay u sheegi leeyihiin? Waxay sheegaan baanay hayn. Golaheenna wakiilladu waa 82 xildhibaan. Waynu doorannay, waxqabad baynu u doorannay. Waxay leeyihiin raggii dalka ugu sharafta badnaa. Ilaa imminka waynu ka cabanaynaa. Eeddu iyaga maahae, waa hoggaankooda. Haddii madaxu ka xumaado cid mijuuma hagaagaan.
Waxaa soo baxay xisbiga Kulmiye inaan cidi maanta kula tartamaynin gobolka Togdheer iyo deegaamadii Kulmiye iyo gebi ahaanba gobolka, oo si wanaagsan oo qiimo leh oo karaamo leh meel walba oo ay ku jirto xamaasad iyo dareen wanaagsani ayaa loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha, murashaxa iyo wafdiga iyaga la socdayba.
Markuu madaxweyne wanaagsan yahay ee wax qabto ee dadku jecel yahay ee uu dadkiisa jecel yahay, ciduu ku aaminay inuu kaga tago ma aha. Nin waliba inuu soo doonto. Ninkuu uga dooray ee ku bartay xilka ee la shaqeeyey inuu kaga tago weeye. Haddii kale raadkiisii baa la baabi'inaya, la masaxaya. Muuse Biixi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud baa inoo soo xulay, isagayna yidhi ninkaasaan ku aaminaya, kaasaa iiga dambaynaya. Waa qaadannay taladiisa. Waxaan idiin sheegayaa, ninkii madaxweynaheennaa khilaafay ee taladiisii diiday ee yidhi Muuse qaadan mayno, ee baabuurta madaxa ka gooye, colaadda inoogu tala galay, ee komishanka aynuu diranne ka tegey, waar maxaynuu diranaynaa ku aaminaynaa? Maalin walba maynu daba soconayna? Maalin walba ma waxbayna weydiisanaya? Saddexdaa xaaladood baanu ka jawaabi karin. Maanta ragga wax inaga doonaya.
Haddaynu nahay reer Qorulugud iyo deegaankan, horena Kulmiyaynu ahayn xisbiga iminka xaakimkaa, waxaynu nahay dadkii soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa xisbiguu aasaasay madaxweynaha. Waxaa maanta sharaf u ah oo taariikh u ah in xukuumaddiisiina aflaxday oo xukuumaddii waxqabadka noqotay. Markii aynu soo saarray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, codkaynu bixinnay iyo cududdaynu ku soo saarray waa ogey. Maanta oo uu Muuse Biixi sharaxan yahay bay inagaga xil weyn tahay haddaynu nahay reer Qorulugud iyo deegaankanba. Burco xisbiga Kulmiya wuxuu ka helay 75,000 buu ka helay gobolka. Hargeysa iyo deegaamada iyo intaa ku xeeran oo ilaa Gebilaya wuxuu ka helay 120,000. Soo labanlaab maaha. Innagu sanadka 75-ka ku kordhinaynaa.
Soo Cali ma ihi oo wasiirkii deegaanka ma ihi, garan maysaan. Waxaan doonaya inaan laabta iska garaaco doorashada soo socota.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay sida ay u mudan tahay in dadku xisbiya isku raacaan iyo mabaadii.
Kulmiye waxaynu ugu midoobaynaa in aynu hore ugu marinno dadkeenna oo carruurteennu noloshaynu maanta ku nool nahay tukan wanaagsan ay ku noolaadaan oo ay carruurtooda tukan wanaagsan kasii noolaadaan. Markaynu si nimaadno eenu wax wada qabsanno ee caqligeenna isku aaminno ee isku darsanno xoolaheenna iyo xooggeenna ayaynu horumar gaadhaynaa. Markaasaynu nololta ka wanaagsan gaadhaynaa. Horumarinta dalka waxaa kow ka ah in difaaciisa la adkeeyo qaranka. Reerka aan bawdkiisa iyo muskiisu adkayn libaaxa u soo dhaca. Dawladan qarankeeda iyo ciidankeedu xoog lahayna waa dayac. Markaa dalka waxaynu hore u marin karaynaa markaynu hore u karay markaynu ciidankeenna qalabkiisa iyo cududiisa iyo caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa kor u qaadno ayuu cadowgeennu dib u joogsanayaa. Xamar waxaa ninka joogaa ee maanta joogaa uu leeyahay Soomaali ma kala maaranto. Waannu jecellahay Somaliland, xataa Somaliland ba inooma qudha. Wuxuu idhahdaa gobollada waqooyi waannu jecellahay. Somaliland afkiisa ma soo mari karto. Haddana wuxuu idhaha waxaan u dabaaldegayaa 26-kii Juun. Wuxuu ii raacayaa Soomaali waa muqaddas. Horta Soomaali wixii isugu yeedhay ee Soomaali ugu jeclaa ee xoolaheeda geliyey ee meel walba ugu dhintay ee meel walba u orday waxay ahaayeen reer Somaliland, waana markhaati iyaguba ay og yihiin. Soomaali goormay wada hadlaysaa ee miis ugu imanaysaa? Soomaali waxay miis ugu imanaysaa marka nin waliba wuxuu ahaa uu noqdo. Aynu Somaliland oo 26-kii Juun calan qaadatay iyo 1-dii Juulaay iyaga oo calan qaatay, laba dawladood oo walaa isqadirinaya. Intaa aanay taa oggolayn ninka Xamar joogaa ha ku fikirina Somaliland iyo Soomaaliya isu yimaada. Dab hadduu ka dhacayo, dab hadduu ka dhacayo. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno Somaliland qaran nabada, jaarkiisa la nabada, shaqaysta, wixii dantiisaa ka taliya.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu dhagax dhigay ceelbiyood loo hirgelin doono bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.